Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Gaduudow. Maanta waxaa ila joogo sheekheena weynaa Sheekh Suleymaan Alhasari oo soo booqanay xaruntiisii oo comeback ah. Maasha Allah, waa ka gadoomay hadiida oo maaragtay Sheekh Suleymaan isiiyey. Waa malab waaye, shaafto waaye.
Intaan adaa ka caawiya.
Inta catooshada baa qaadan jiray, maanta sheekha anuu isiiyey. Maasha Allah, shaafto ma dhahay, sadaqa dhahano.
Sadaqa waaye.
Sadaqa Catoosh shaafto dhihi jira, aniga sadaqa waaye. Sheekheen saa ka war haysaan, waa sheekhii Catoosh Yare oo maaragtay guurka inta Catoosh Yare aroosin oo qur-aanku uu saarayay oona muddo badanna nala socday. Asxaabta, maanta muddo badan kadib hadda isku imaanay, sheekheena aa soo booqanay, Catoosharena oo u imaaday maanta. Hadaa wareysaa sheekh. Sheekh, soo dhawow, Durdur Media soo dhawow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaan salaamaya, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta Durdur Media agaasimayaasheeda inay isoo booqdaan, anigoo xarunteeda iska joogo, iska hurdaa, inay ii yimaadaan oo waqti iga bixin. Aada ugu mahadsan yihiin ayagana, aniga waa ku faraxsanahay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Sheekhow, Catoosh Yare markii ugu horeysay massage waxaa u samaysay, sheekh?
Haa, maya, horta marka u horeyso Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan. Thaaniyan, Catoosh Yare waa muddo badanaan isla soo soconay oo waqti badan isla soo qaadanay. Marka haddana waa wiilkeyga, insha Allah biidnillahi kariim, wax badana waa isla socon doonaa, insha Allah.
Insha Allah. Sheekh, baryahan wiilkaaga xoogaho social media waxaa jiray buuq iyo waxyaalaha asiga oo familiyadii waxyaalaha.
Wallaahi hadda taas waxaa waaye
Arrintaas maxaa ka leedahay? Xoogaho tambiih sameey.
Taas waxaa waaye, horta nin walba wuxuu uu shaqaysto asaga ayay anfacayaan. Haddii qofka uu kheer uusan samaynaynin, waxaa fiican inuu iska dhaafo wax samaynta, sababtoo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Falyaqul khayran aw liyasmut." Markaad hadlaysid oo ummad aad la hadlaysid mase social media waxyaalaha barta dadka dhan ka dhexeysa aad rabtid inaad video soo dhigto, waa inaa wax dadka faa'iido u ah, adigana faa'iido ku ah, aakhiradaada iyo adduunyadaadana waxbanuusan u dhimayn inay ahaadaan ayaa fiican. Sababta oo ah waxa markii la fiirsado oo leegta hala saaray iyo fulaan hala saara la dhahayo, waxa khayr ah oo adigana faa'iido ka helaysid, haddaad leegta saartana aad faa'iido ka helaysid, haddii macnaha adiga qofka macnaha intaad fiirsanayso sintida kaaga bixiso aad faa'iido ka helayso oo waqti kaaga baxayo, sidaasaa la rabaa. Dadka waxyaalaha soo dhigayana waxaan leenahay, dad isdagaalay iyo laba qofoo isku dhacday iyo waxyaala laba naag in nin sheekaysanaya iyo waxyaalaha inay leefta ka daayaan. Fideogaas wax faa'iido keeni maayo, insha Allah, sidaasaan leenahay.
Sheekho, waxaa la yaab leh, arrimo la yaabaa jiro oo social media asxaabtan daawahayo, tiimka iyo dad kale, maalintii oo dagaal iyo wax la sheego, maaragtay, waxaa arkaysaa liveki hadda videogan aniga hadda aduubeyn, waxaa laga yaabaa inuu views iska yaraado. Videoyaal qaarkood waxaa jira oo markii laba qof isqabsato, Catoosh Yare iyo Maslaxa ama qof kale isqabsado, waxaa arkaysaa videoga minutes dad badan oo daawahayo oo maaragtay ayaga maaragtay dagaalka iyo waxyaalaha in waxaa moodaa in ayaga dadka dhiirigelinayaan. Ilaa wixii xun markii la sameeyo, waxaa arkaysaa dadkii oo intaas daawahayaan. Marka dadkaas oo kale maxaa leedahay oo maaragtay oo bubuuninayaan
Waxaas waxaa ka dambeeyo shaydaanka ka dambeeyo. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanku ku sheegay, wuxuu yidhi: "Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan." Calaa sabiil mithaal, hadda adigoo wadada maraya, haddii laba qof hoogo isku dhacaan, wixii meeshaas joogo dhan meesha iskugu imaanayaan.
Si fiican.
Haddii laakiin meesha qof wacdo la istaago uu yidhaahdo "Qaala rasuulullaahi, qaala Allahu tacaala", waxaa laga yaabaa laba qof oo camaamad wadata inay agtii soo istaagaan.
Bes.
Laakiin haddii meesha laba qof isku fiiraan, ummaddu dhan waa isku imaanaysa. Qaar way fiirsanayaan, qaar waxa waaye sidii dagaalku dhacay macnaha ay ka helaan oo saasay u fiirsanayaan, qaar labada qof ay rabaan inay kala celiyaan. Marka balaayada hadday dhacdo, sideedaba dadka intooda badan markii la miisaaliyo hadda 90% waxa leegta loo saaraya waxay tahay dagaalkaasay ka rabaan. Macnaha waxaana sabab u ah shaydaanka sabab u ah.
Si fiican.
Waa mahadsan.
Dadkaas oo kale maxaa kala talinaya marka oo ama ku habboon inay sameeyaan?
May, horta waxaan dhihi lahaa marka hore dadka leefta soo dhigaayo oo maxay ahayd video noocaas soo dhigaayo inay iska daayaan, sababtoo ah video noocaas haddii la fiirsado faa'iido laga heli ma. Dadka leegta soo saarayana, leegta adiga aad saaraysid hadday meel kale gaarto, wixii haddaana kheerba ahayn adigana faa'iido ka heli maysid. Wax sharci aad faafisay inay iska daayaan aan u sheegi
Maya, dadka ma dhihi karaa wixii wanaag eh haddaa aragto like iyo share ku qabo, haddii wixii dagaal iyo waxay yihiinna Iska dhaaf oo macnaha ha sheergarayn, ha babuunin oo meesha ku did.
Si fiican, si fiican. Saa haddaa u sheegtay waayo, waa mahadsan tahay. Inta badan haddii markii wacdi lasoo dhigo mase waxyaalo sidaas oo kale lasoo dhigo, dadka waxay ka jecel yihiin majaajiilistay ka jecel yihiin, nin majaajiilista oo dadka qosol siinaya oo kale, Mase hadallo lagu qoslo iyo hadallo waxyaalo sidaas oo kale, wax mase wax sharta keenayso oo waxyaalaha dembi oo kale.
Ay jecel yihiin.
Markay arkaan dadka waxay jecel yihiin inay fiirsadaan, leegtana saaraan dadka. Markii maadaama sidaas ay tahay oo wixii ay views ku helayaan, ayagana markasta waxay jecel yihiin waxay views ku helayaan inay soo dhigaan, ayagoon aakhiradooda fiirinayn.
Si fiican.
Subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Wadakir, waani, fa ina dikra, waanada, tanfacu lmu'miniina, dadka mu'miniinta ah ayay anfacda. Qofka Maanta markii la sheego oo kelimo Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ku yahay mase qaala Allahu qaala rasuulullah la sheego, dadka horta dhegta uu dhigaayo oo dhegaysanaya aaday u yaryihiin.
Dhegin fura.
Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: nisaaun caariyaatun kaasiyaatun yatiina yowma alqiyaama, ruba imra'atin kaasiyatin fi dunya caariyatun yowma alqiyaama, buu yidhi. Waxyaalo waxaa badan, naago waxaa badan adduunyada markii joogo ay isku malaynayeen inay dhar qaadanayaan, qiyaamada markay gaaran ayagoo qaawan imaanaya. Gabdhaha Soomaalida oo waxaan leenahay, meeshaan idinka haddaa joogtiin waa adduunyo Ilaahay subxaana uu ku tilmaamay lacibun walahwan waziina, waa meel laga tegaayo oo lagu gashiinsan yahay. Gashiin waxaa la dhahaa cidda maanta markay guurto meeshii ay ku gashiinto oo ay beri ay ka guuri rabto, oo mithaal ahaan subaxdii guurtay, duhurkii markay qoraxda soo kulaatay degaysaa, galabtana way ka guuri rabtaa, gashiina la dhahaa.
gaashaan meel
Marka adduunyada sidaas oo kale waa adduunyaa masrac walaakhira wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa meel beer ah oo aakhirada looga shaqaysanayo. Waxyaalaha qofka uu sameeyo Ilaahay waa u jeedaa. Adiga hadda maanta haddaa istiraahda Ilaahay kuuma jeedi, waxaa rabta samee, waa ku qoran yihiin, waxaan kitaabkaaday ku qoran yihiin. Maalin maalmaha ka badan waa lagu soo hordhigi doonaa. Waxaan leenahay hal iska daayo wixii dembi keenaya. Idinka waa ogtihiin, maalin walba culimmada ka hadlaan. Adigoo views raadinaya mase adduunyo wax ay qadarkeeda mase qiyaamihii kaa haleynayo, adigoo og inaad maanta views daraaddeeda macnaha dembi u gashidna, waa waxa aad u qiimo daran oo afshaxu shayin, waa shayga shayga ugu foolxun waa. Marka iska daayaan leenahay gabdhaha, insha Allah biidnillahi kariim. Wiilashana waxaan leenahay waxyaalahaas camal markaad aragtaan, ninkii awood u leh inuu delete gareeyo mase ninkii awood u leh inuu barnaamijkaas iska dhaafo, ha iska dhaafo. Dadka leegta saarayaan ha iska dhaafaan aan leenahay.
Sheekh Suleymaan wuxuu isii doonaa hadiid. Sheekhan Sheekh Suleymaan wuxuu leeyahay xarun oo cilaaj oo lagu gado malabka iyo maaragtay sheeg daawooyinka oo dhirta oo kala duwan oo gadaa. Maanta wuxuu isiinaa sheeg hadiid oo asi igu talagalay maadaama oo xaruntii soo booqanay. Sheekh Suleymaan, maxaa leedahay?
Soo dhawow. Horta maalin walba waa imaan jirteen, malabka waa heshiisisaan, toobinka waa heshiisisaan.
Si fiican.
Daawada sidaas oo kale. Xagga halmar ku qabtaa. Toobinkii waa kaas.
Toobinka alaabteeda waa kaas, iskafaalada sheekh.
Alaabtiis waa kaas.
Qalabkiis dhan waa haystaa sheekh.
Insha Allah biidnillahi kariim, maalin maalmaha ka badan waa imaan doonta, waa ku toobi doonaa.
Toobka haa.
Sidaan horto shariica u toobaya oo kale.
Toobinta.
Marka insha Allah maanta waxaan kugu talagalay alaab aad u macaan oo la yiraahdo magaceeda malab la yiraahdo.
Maasha Allah. Malab.
Kuli min kulli thamaratin fasluki subula rabbiki inzula yafukum duna sharaabun mukhtalifun alwaanu fiihi shifaa'un linnaas.
Shifaa linnaas.
Ilaahi subxaanahu watacaala caafimaadkaas oo min kulli fajin amiiqina, insha Allah biidnillahi kariim. Caafimaad kasta oo yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala, hal caafimaad maaha, caloosha liga hayaa, madaxa liga hayaa, sana liga hayaa maaha.
Si fiican.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo caloosha ay xanuunayso." Markaasuu yidhi: "Malab cab." Markaasu waa soo cabay, waa haddana weliba sideedan ahay yidhi. Markaasuu yidhi: "Ilaahay been ma sheegay, calooshaada been sheegtay, malabka ku celi." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Calaykum bishifaa'iin alqur'aanu waalcasal." Marka malabka daawo waaye, yaa laga degin doonaan insha Allah biidnillahi kariim.
Dhaxalkeena ha, maasha Allah, waa ka gadoomay hadiida oo maaragtay Sheekh Suleymaan isiiyey, waa malab waaye, shaafto waaye. Catoosh.
Intaan adaa ka cabiya insha Allah biidnillahi kariim.
Sheekh, ma dhami karaa?
Dhadhamiya meel cabata.
Maya, haddana ma aha malab waaye, saliid waa inta dhihi lahaayeen asxaabta saas ku dhaha mogta, malab ma aha, saliid waaye.
Isku badayna atoshare aad kuu fiirinayo.
Bismillah. Malab waaye, maasha Allah, oo aad u macaan.
Ay u dhejinayaan ninkaas.
oo haa. Maasha Allah, daawadayaal, waa ii jeediin hadiida saa la gadoomay. Waa mahadsan tihiin, sheekhay aad uu mahadsan yahay, ajri xasan Allah ka siiyo malabkaana u siiyey.
Insha Allah ee asxaabtan daawanayso Durdur Media, meel walba naga daawanayso, waa ku mahadsantiin daawashadiina. Sheekhayna wuxuu noqon doonaa barnaamij oo aan mar walba aan soo gelin doono, maalin oo isbuuci ama weekly aan imaan doono, oona meel aan ka hadli doono. Sheekhayna waa sheekh oo maaragtay oo nagu taxan waxyaalaha aan sameyno qaarkood, waa naga wacyigeliyaa. Sidoo kale wixii khayrna waa noo soo gudbiyaa. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Gaduudow oo maanta oo maaragtay kala kicinayo oo sheeg Sheekh Suleymaan Al-Azhari oo nala joogo asna oo garabkeyga fadhiyo iyo asxaabtan daawanayso. Waxaa idin tegaynaa sidaas, nabadgelyo, bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.